Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaaday tallaabadii ugu horeysay oo xarunta looga taliyo ayaha ummadda Soomaaliya kaga saarayaan safaaradaha ay ka samaysteen dowladaha qaar. Warar la helay ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo saaray amar buuxa oo safaaradaha shisheeye looga sheegayo inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga guuraan xarunta Villa Soomaaliya. Farmaajo ayaa safaaradaha degan mas-uuliyiintooda kulan la qaatay, isagoo qeexay sida uu doonayo inay ka guuraan Villa Soomaaliya. Itoobiya iyo dowladda Jabuuti ayaa ah dowladaha keliya ee degan madaxtooyada Soomaaliya, waxaana xusid mudan in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweyne Farmaajo ay dhagax dhigeen dhismaha safaaradda Jabuuti ay ku lahaa doonta magaalada Muqdisho, taas oo ka guuri doonta Villa Soomaaliya. Xogta ayaa sidoo kale sheegaysa inay labada safaaradood aqbaleen amarka uu soo saaray madaxweyne Farmaajo, waxaana fulinta arrintaas bilowday Jabuuti oo weliba dowlad aan dhibaato ku hayn Soomaaliya ah. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele soo dhagax dhigay dhismaha cusub ee safaaradda Jabuuti ku leehaan doonta magaalada Muqdisho oo laga dhisayo meel u dhow xeebta Liido. Waxay indhaha shacabka oo dhan ku soo jeedaan safaaradda Itoobiya ee Muqdisho, taasoo la og yahay inay tahay meesha keliya ee Soomaaliya u jiran tahay, waxayna dhaqdhaqaaq aan shaqadooda ahayn ka wadaan Villa Soomaaliya. Waxaa la sugayaa maalmaha soo aadan inay madaxda safaaradda Itoobiya ay fuliyaan amarka madaxweyne Farmaajo, islamarkaasna ay safaaradooda dejiyaan meel ka baxsan madaxtooyada Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa safaarado badan laga sameynayey agaarka xeebta Liido, waxayna dowladda Jabuuti noqonaysaa dowladdii saddexaad oo meeshaa safaarad ka samaysato, maadaama ay hore halkaa ugu furteen safaaradahooda dowladaha Imaaraadka Carabta iyo dowladda waddanka Turkiga.